Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wasaduu can sabiili illaah, jidka Ilaahay xaqa ana dadka ka hor joogsaday, adalla acmaalahum, camalladoodii Ilaahay waa baabi'iyey. Waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, dadkii Ilaahay rumeeyey camallada fiican falay, wa aamanuu rumeeyey bimaa nuzila calaa Muxamed, Nebi Moxamed qur-aankii lagu soo dejiyey iyo waxyigii rumeeyey, wa huwa alxaqu min rabbihim, waana xaq ka yimi xagga rabbigoodee, kuwaa iyaga ah kafara canhum sayi'aatihim, Ilaahay gafafkoodii buu ka dhaafay, wa aslaxa baalahum, arrinkoodiina wuu wanaajiyey. Daalika kala duwanaanshahaasi wuxuu ku yimi bianna aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, itabacuu albaatil, waxay raaceen waxaan xaq ahayn oo buraya, wa anna aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyeyna, itabacuu alxaqa min rabbihim, xaqii bay raaceen rabbigooda ka yimi. Kadaalika, sidaa tusaalaha Ilaahay uu idinku sameeyey, yadribu allaahu linnaasi amhaalahum, dadka Ilaahay tusaalayaashay u baahan yihiin buu siinayaa. Fa idaa laqiitum aladiina kafaruu, marka aad la kulantaan dadkii gaalada ahaa, haddaad tihiin mu'miniinta, fa darba ariqaabi, qooraha ka garaaca, xataa idaa adkhantumuuhum, marka aad ka xoog badataan, fashudu lwathaaq, xadhigga ku adkeeya. Fa imaa manan bacdu, inaad madax fura ka qaadataan, madax inaad ku galladaysataan, fa imaa an tamunuu manan, waxaa idiin furan inaa iska sii daysaan, wa imaa fidaan, iyo inaad madax furasho ka qaadataan, labadu way idiin bannaan yihiin. Xataa tadaca alxarbu awsaaraha, jeeroo dagaalku uu daayo culaysyaashiisa oo dhibka ay joojiyaan. Daalika alamru daalik, sidaasaa la idin faray. Walow yashaau allaahu lantasara minhum, hadduu Ilaahay doonayo gaalada wuu ka aargudan lahaa, walaakin liyabluwa bacdakum bibacd, wuxuuse doonayaa qaarkiinba qaarka kale inuu ku imtixaano. Waaladiina qutiluu fii sabiili illaah, dadkii jihaadka xaqa ah lagu dilay, falan yudila acmaalahum, camaladoodii Ilaahay lumin maayo. Sayahdiihim, Rabbi baa hanuuninaya, wayuslixu baalahum, arrinkoodana wuu wanaajinayaa, wayudkhiluhum aljanna, jannada ayuu Ilaahay gelinayaa, jannadaasoo carafahaa lahum uu baray, way si fiican u garanayaan. Suuratu Muxamed oo suuraddii 47aada, aayadaheedu waa 38.